Calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miidiyaha dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan maanta idinkugu yeeray shirkan jaraa'id. Waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama howl muhiim ay noo taalo, fadhigii baarlamaankana uu furmay, arrin aan ku talagelinna ay dhexda naga soo gashay. Waxaan u yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka ee maqan, meel fog iyo meel dhow, meel kasta ay joogaan, inay sida ugu dhaqsaha leh ay ku yimaadaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Qof kasta oo fasax lahaana waxaan ka qaaday fasaxii uu lahaa, aniga oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan rabaa sidii ugu dhaqsaale inay u yimaadeen xildhibaanada maqan. Waxaa kaloo si guud xildhibaanada ugu baaqayaa, xildhibaanku fikirku waa ku kala duwanaan karaa, laakiin in ay ilaaliyaan heybadda iyo karaamada golaha shacabka ay ilaaliyaan, shaqadoodana ay u gutaan sidii xeeroosaadka uu qabo iyo dastuurkaba, ayada oo aan laga eegeynin hebel aan jeclahay, hebel aan nacabahay, midna aan la dhehaynin, ay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta golaha shacabka, ayagoo ka mas-uul ah, ka wakiil ah golaha shacabka, sharaftooda iyo karaamadooda inay ilaaliyaan, ayna u gutaan waajibaadkooda sidii dastuuriga ahaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa xildhibaanada maqan sidii ugu dhaqsaha leh inay yimaadeen. Fasax qofkii lahaana fasaxii waa ka qaaday, si ay u gutaan waajibaadka dastuurka. Waana mahadsantiin.